Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay, waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada oo Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo boholiyoobo maaha. In labada maamul dhiibli u wada hadlaan iyagoo laba maamul ah baa wacan, oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu aamino inuu Firdhiye la hadlo, aan loo kala wadawadayn, ama dalalka dariska ha isugu yimaadeen ama Oog iyo Caynaba dhexdooda ha isugu yimaadeen. Maxaa sanka feerhka looga hayaa? Jinka idin boqray ee idinkana idin yidhi dowlad baad tihiin, annana dowlad ma nihin aad idin yidhi muxuu ahaa? Anigoo ah afhayeenka cuqaasha deegaamada SSC, Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Halac, waxaan saaka shirkaygan jira ay daaran yahay dhowr kelmadood oo aan bulshada SSC iyo deegaamada la dariskaaba u jeedinayo, aan rajeynayo Allah inuu subxaana wa tacaala ku anfaco. Ugu horreyn horta marka horeysa waxaan ugu baaqayaa culimada farqiyadeeda kala duwan, dhammaan culimada Soomaaliyeed oo dhan intay leegyihiin farqiyadeeda iyo faniyadeeda kala duwan, in roobdoon caama la sameeyo oo masaajidadoo dhan laga sameeyo, roobdoon caan ah laga sameeyo. Oo haddii Alle kuu ron yahay, maanta meel Soomaaliya ay ka masaajid iyo madrasad badan tahay ma jirto, maalin ay ka culimo badan tahay ma jirto. Hal masaajid oo roobdoon laga qaadayaana ma jiro. Garan maayo goorta dadkii qanaacaadkii saa uga dhammaaday oo dadkii qalbigoodii saa u qalalay, ma garan kara aan. 100 firqoo culimo ah jira, masaajid qira oo lagu qunuudaya ma jiro, masaajid quroo roobdoon laga akhriyaya ma jiro. Bannaanka loo soo bixi maayo, ardaydii qalinleefteed la soo saari maayo, dadkii haddii Alle kuu ron yahay muxsiniinta la soo saari maayo. Waxaan leeyahay waqti adag baa lagu jiraa. Dadkii baadiyaha iyo dadkii magaaladu waa dhiman yihiin. Dadka sii dhiman waa dadkii baadiyaha joogay, dhibaata haysata. Kolley ciqaab Ilaahayna wuu jiraa oo Soomaali dhan iska haysta, oo dhiiggan bini'aadamka la daadinayo iyo haddii bidinkeeda leeyahay marxaladahan lagu jiraa ma ay wacna. Marka waxaan leeyahay roobdoon hala akhriyo oo Ilaahay hala weydiisto, naxariis hala weydiisto. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee i raaca waxa weeye, aan maanta isna halkan ka caddaynayaa, dadka soo guuray, khaasatan degaamada SSC ku soo guuray, khaasatan gobolka Cayna Buuhoodle ku soo guuray, ama gobolka Buuhoodle ku soo guuray, ama bari ha ka yimaadeen ama galbeed ha ka yimaadeen, dadkaana in si wacan loola tacaamilo. Oo haddii Alle kuu ron yahay, Ilaahay meel kasta waa joogaa, berri iyo roob oo shubi karaa, in dadkaas si wacan loola tacaamilo oo si wacan loo soo dhoweeyo oo dhib aan loo geysan. Waxaa kaloo qodobka ii saddexeeya uu yahay degaamadan ku teedsan galbeedka ka xiga gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaa ka dhacay falal gaada ah oo aan Ilaahay agtiisa ku wacnayn oo aan fiicnayn, laga soo bilaabo Shangeed Xaariranka ilaa iyo inta u dhexaysa Boqodharkeen iyo Yeele. Deegaamada dadka ku teedsan ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante inta ay la eeg yihiin ama Solomadow iyo reer Buuhoodle, waxaan leeyahay joojiya gaadaha oo Ilaahiina ka baqa. Solomadow iyo reer Buuhoodle qura maaha, Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxaan leeyahay joojiya gaadaha. Nugaalba waa ka jiray. Waar joojiya gaadaha. Waar qof islaama oo reer miyiga oo maxarashoonkaa jooga oo adhi yar xawo wara wata ama hala wata, dhiiggiisa Ilaahay kuma bannayn, waa khalad. Gaadaha ha la joojiyo. Wixii dhacayee horena ha laga wada hadlo, gaadahana ha la joojiyo. Qof walowba qofkaad soo dilaysaa waa abtigaa ayaan abtigaa, waa habarwadaaga, waa in adeerka. Gaadaha ha la joojiyo. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan beesha Habar Jeclo mar kale ugu baaqayaa nabadgelyo ee dariska ah iyo beelaha iyo dooree kaleba, bal kuwa kale isma soo gaadhin. Habar Jeclo waxaan leeyahay war haddii badankeeda leeyahay nabadgelyo iyo Habar Yoonisba waxaan leeyahay nabadgelyo. Habar Jeclo waxaan idin leeyahay iyo doorka Dhulbahanta idinkama nacba intiisa kale, idinkaa iska fogeeyey. Tiyo marka wax dhacaan unbaad waxay istaagaysaan xaraaradiinu 250 istaagaysaa. Marka waxaan leeyahay abti nasta, nasta. Askarigu marka uu salaanta ku raago nasa baa la yidhahdaa. Abti nasta, Habar Jeclo nasta, nasta, guryihiinna jooga, nasta. Xagga siyaasadda iyo maamulada dee laba maamul baynu kalna, Waqooyi Bari SSC, Waqooyi Bari SSC waxaynu kalnay Somaliland, laakiin dad darisaynu nahay. Gobollada waqooyi baynu nahay, dad darisaynu nahay, laakiin laba maamul baynu kala nahay. Abtiyaal, markaa nasta, dhibaatada joojiya. Kuwanna waxaan leeyahay dhibaatada joojiya. Taana intaasaan kaga baxaya. Maxaabiis labada dhinac lagu kala haysto.
Oo ay kala haystaan SSC iyo Somaliland. Maxaabiista dagaal baa lagu qabay, lagu qabtay iyagoo Qur'aan akhriyaya lama qaban, iyagoo dagaal baa lagu qabtay, haba kala badnaadeen. Maxaabiista hadalkeedu in badan miidiyaha ku soo noqday. Horta marka hore waa nasiib darro nin dal ku soo duulay, dal iyo dad waliba ku soo duulay, oo isagoo xabad ridaya la qabtay, oo inta la wacdiyayay hal sano lalahaa dagaalkaa jooji oo naga tag diiday, oo Ilaahay iyo muslimkiisiiba diiday, in loo boholyoobaa waa xaaraan. Oo la yidhahdaa dad baa la hayaa had iyo goor oo kheyra jabaan laisula yimaadaa waa xaaraan. Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay. Waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada oo Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo boholiyoobo maaha. Waa khalad cidda u boholiyoobaysa iyo cidda ka hadlaysa. Hase ahaatee haddii mar naftoodii ayna dhammaan oo xilligii wax la dilaayay ayna naftoodii dhammaanin oo tii Ilaahay uuna ka dhigin, waa in la sugaa xilliga la soo daayo. In lagu tasbiixsado oo marba meel laga mara ma aha. Xilliga ay ahaato waa in la sugaa. Marka iyagana xilligooda ha la sugo, cidna dili mayso, gobonnimay ku nool yihiin. Waxaan aaminsanahay marxaladdii ku jireen caskarinimo iyo xasuuqay ku jireen inay jeelkay ku xariisan yihiin u dhaanto. Wakhtigooda ha la sugo. Maxaabiis in la kala wareejiyo wax badan baa ka horraysa, nabadgelyada in la saxaabaa ka horraysa, in waxaa la yidhahdaa qoraal la kala samaystaabaa ka horraysa, in labada maamul dhiibli u wada hadlaan iyagoo laba maamul ah baa wacan, oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland uu aamino inuu Firdhiye la hadlo, aan loo kala wadawadayn, ama dalalka dariska ha isugu yimaadeen ama Oog iyo Caynaba dhexdooda ha isugu yimaadeen. Maxaa sanka feerhka looga hayaa? Jinka idin boqray ee idinkana idin yidhi dowlad baad tihiin, annana dowlad ma nihin aad idin yidhi muxuu ahaa? Waa labada xaaji kala qabta wey arrintu, labada xaaji kala qabta arrintu weeye. Taana waxaa leeyahay lagu soo dhowaado. Maxaabiistana haddii Alla kuu roon yahay, xilliga ay toobanaato ee Ilaahay qadartiisa uu ka dhigo, Ilaahay xukunkiisa ka dhigo, baa la kala wareejin. Laakiin waa maxaabiist dagaal lagu qabtay. Haddii jeel ku sii dheeraadayo hadduu ku dhowaadaba yaan lala yaabin. Waase la sii doon doonaa Ilaahay marka uu garto. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo jirta oo aan iyana maanta ka hadlaya, iftiiminaya, xasarad had iyo goor xagga miidiyaha u dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo SSC Waqooyi Bari. Xasaraddaas waxaa inta badan wada dad, haddii Alle kuu ron yahay, wax magarata ah oo social mediaha isticmaal ah oo dadka kala fogeynaya oo harti kala fogeynaya, oo aan aaminsanahay qaar meelo laga soo tuuray oo galbeed laga soo tuuray inay ku jiraan, oo khayr daranoo haddii badankeeda leeyahay ku gabanaya inay jiraan. Marka waxaan leeyahay xasaraddan ha la joojiyo. Haddii madaxda Puntland qaybteed ay u xagliso cid aad is haysaan, waxba dhib ma ay laho, oo haddii badankeeda leeyahay duruufo uunbaa ula galay bay ila tahay. Shacabka Puntland ee shacabka Harti ee Puntland iyo joogo SSC waa isku mid. Haddii dhibaata dhacdo, Ilaahow dhibaato dambe haynagu soo celin, dhiig Soomaaliyeed ma doonayne. Hadday dhibaata dhacdo, gelinka hore hadday dhacdo, dambe way kula joogaan. Taana intaasaan leeyahay ha lagaga hala joojiyo xasaradda. Kaloo soo dhoweynaya baaq nabadeedoo shalay beelaha Habar Jeclo, gaar ahaan degmada Qoorlugud, ay jeedisay oo ay haddii Alle kuu ron yahay ka hadlaysay nabadgelyada. Waa muhiim nabadgelyadu, nina nabadgelye kama weyna. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, xaggaana ha laga shaqeeyo, xaggana ha laga shaqeeyo. Cuqaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii nabadda u soo mabaxay ee ka hadlay Qoorlugudna runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo iyana maanta halkan ka iftiiminayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamar fadhigeedu yahay ee uu Madaxweyne Xasan ka yahay madaxweynaha. Waxaan ugu baaqayaa iyaduna inay dadka Soomaaliyeed si siman oo cadaalada u maamusho, beelaha Soomaaliyeedna ayna kala geen oo inay isku mashquulin beela qura inay kala fogeyso. Fulaxantii ma oga, waxaa dowladda lagu xantaa had iyo goor inay beelaha DFF kala fogeyso, oo cidda iminka ay buufinaysa kala fogeynaysaa beelaha Daarood Ismaaciil yihiin. Anigu waxaa maqariya aan beelaha Daarood Ismaaciil inay kala fogeynaysaa lagu xantaa dowladda federaalka ee uu Xasan Maxamuud ka yahay madaxweynaha.
Waxaad ku garan kartaa Geda dagaal bay ka bilowday, Puntlandna xasaraday ka bilowday gudaheeda, xasaradana Puntland iyo SSC bay ka bilowday. Waxaad mooddaa inay awoodda koowaad iska fiirinaysa ay tahay beelaha Daarood. Marka waxaan ku leenahay, Xasanow, Daarood haddaad weydo, Soomaali weyde. Daaroodna saa kuma mashquulayo, ismana haysto, waxna kama dhexeeyaan. Waa dad toloo Soomaaliyeed, waa lafdhabarta Soomaaliyeed, waa landheeraha Soomaaliyeed, waa dadka Soomaali. Goobnimada maanta ay hadhsanayso Daarood baa keenay. Daarood hadduu Soomaali lahayn lama arkeenba. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kale oo iyadana aan soo taabanayaa maamulka SSC Waqooyi Bariya cusub ee uu nasiibka u yeeshay Firdhiya inuu mar labaad ka noqdo madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu uu sugayey oo imika 6 bilood ama 3 bilood 100 habeenay u jaamgaraysan tahay shaqadii maamulku caleemasaar. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, caleemasaarkii de haddii uu suuroobi waayey, shaqada dowladda u taallaa way fara badan tahay, shaqo badan baa maamulka u yaalla, shacabku waa ku garab taagan yahay, haddii badankeeda leeyahay waxbaa lagu saxayaa. Marka shaqadii inoo taallay, timetablekii inoo yaalay iyo shaqa maalmeedkii inoo yaalay ha lagu dhaqaaqo, dalka iyo dadkaba ha loo shaqeeyo haddii Alle kuu ron yahay. Caleemasaarku haddii Alle kuu ron yahay, dee Soomaalida iminka politicianal waxa isu caleema saara baa iminka dhaqankan politicianalka la caleema saarayo dhowaan baa la bartay. Marka hore traditionalka ama dhaqanka la caleema saari jiray, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii uu caleemasaarkii dib u dhacay in caleemasaarkii haddii uu ama ha suuroobi waayeen in shaqadii dowladda u taalay la qabto, la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Meelahaasaan taana kaga baxaya. Waxaan talagelye mar labaad talagelye siinayaa dowladda SSC, maamulka Waqooyi Bari, talagelyadaasoo ah haddii badankeeda leeyahay mid munaasib oo xilligeedii joogta. Waxay taladaas ku saabsan tahay dalkan iyo dadkan dhib badan baa loo soo maray, kumanaan kun oo wiil baa u dhintay oo luqun dheer, kumanaan kunoo hooyaa ku carruurtoodii raggoodii ku waayey, kumanaan kunoo hablood baa raggoodii ku waayey. Waxaa loo baahan yahay dadka midnimadiisa in la isku wado. Waxaa aad loogu dado midnimadu ama waa midnimadu waa bayska noloshu ka bilaabmato. Haddii midnimo la waayo, wax jiraya ma jiraan. Inaan maamulka gudihiisa khilaaf ka jirin, inaan maamulka guruuba kala yeelan oo traditional iyo politicianal toona, cidna uuna soo dhowaysan madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasiga ah, kuwana uu soo dhoweyn, kuwana bannaanka u saarin. Taasaan kula dardaarmaya. Guruubaysigu waa wixii hore Dhulbahanta wax ka qarribay. Haddii guruubaysi yimaado, waxba suuroobi maayaan. Guruubaysi inaga ilaaliya, wax guruubaysi leeyahayay jirin. Dadka isku ul ha lagu kaxeeyo. Haddii guruubaysi yimaado, dhibaato waa imaanaysaa. Laba qodob oo aan hore u soo maray. Qodob waa gaadaha. War gaadaha la joojiyo, war Ilaahay ka baqa, war Islaam haddaad tihiin, Habar Jeclo, Dhulbahanta, gaadaha joojiya oo dadka Islaamka leenaya la joojiyo oo meel laga qaban kara marasay wixii dhacay hore ha laga wada hadlo, gaadaha la joojiyo oo gabadh waliba inankeeda waayin iyo odageeda. Waxaan kaloo ku soo gebagabeynayaa nabadgelyada derisidan ha laga shaqeeyo, labada qoloba ha ka shaqeeyan, Dhulbahantiya Habar Jeclaba. Waxaan kaloo iyana ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay waxaynu ka baryanaa raxmad iyo roob iyo nabadgelyo iyo isu socod iyo dalkii dadkoo isu furma iyo maamulada wada shaqeeya baynu Ilaahay ka baryanaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa, dadku wuu dhiban yahay, Ilaahayow raxmadna sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahayow roobna sii oo raxmadna sii. Ilaahayow dadkaagoo dhan meel kasta uu joogo roob mutawafaqa oo gaadho Ilaahuna sii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.